Ku wadi doonaa sida ma arkaysa dadka ay safka ugu jiraan. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka qaybaha dambe waxaanu kusoo qaadan doonaa sir kale oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya oo macnihii shirqoollo samaysay oo warbaahinta jaamacadda SMC ay ku guulaysatay inay hesho ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Dhammaan dadkaan soo qaban doonaa oo inta aanu hadalka wadnay soo wactamay si aan ma arkayse u qancino. Maxaa yeelay dadka qaar waxay ku dhihi karaan, ma arkayse, dadka aad taqaanaan keliya la hadashaan. Aniguna qof aan aqaano oo gaar ah oo meeshaan aan soo qaqabta maba jiraba. Dadku iyagaa soo wactama, markaas kadib ayaan dabagalaa marka aan ma arkayse macnihii jaanis u helo, ama qaarkoodna iyagaa soo wactama, ma arkayse, toos u hadlaayo. Marka aniga waajibkaan ka gudanayo. Walaal baa hadda qad ku jira, dadkeena soo wacay ka mid aan ku celiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka ma u dhowaan kartaa? Hadal haddii uu kugu jiro, walaal qaali ah.
Hadda ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal. Saas ha iska bedelin.
Niyo waxaan rabaa inaan ka hadlo isha golihii wasiirada Salbalaare lagu dhawaaqan rabaa inaan hal mar ka hadlo. Marka niyo horta dad deegaanka u dhalan baa meesha wax laga siiyey. Haddii uuna ka hadalno wasiirada, horta meelo dadka lagu siiyey way la kaarayihiin. Wasiirka taanka doran way baataa, wasiirkii way la kaarayihiin sheegada dastuurka way la keensiyayihiin nangoo kiintaha wacdaan elikii may lagu faday. Markan wasiirka oo dastuurka lan siiyey way lanka tirigalay ini use dastuurka furo, manaha meelo madaxweynaha qoronta ku tirtir, hogaamiye ka gor, madaxweyne ku-xigeenna heewiila iniisu ar meelo ka qoran ka tirgalay. Haye, wasiirkii way la kaarayihiin sheegada maarooyintii masiibooyinka la kaaray, Ilaahay masiibo maareeyahin usiina way la kaarayihiin habar gidira la sii eerun malay wali ay moshi bakhtagi yaa la sii maylanka tirgalay usiin wali kor koy ini us lamada qof la iska sawiro, waxaan kalena Dhuusmareeb jeewlanka tirgalay oo maarooyin masiibo. Haye, way la kaaray wasiirkii imilada liki nanka la sii moshi ada shan wasiir oo ee la siihin dad kale la sii afarta reer bay reer dumaal maalwiine waanjal garwaala meenga lahaa dadkii hal wasiir maysiin. Haye, marka wayba ada meel in dornaytiba ada horta wasiirad ee shan inin malayo yaa wayl koosihin dad oo meelin dhalan deegaankan in dhalan nankaata kan imilada la dhiibi ajuuraan ameela ajuuraan imila may koogi madaada kala meelan maba degowba oo degowna kiyari baa meel madi degow qofka qof oo imila hata nang ma adii la sii lahay nanko geerile wala hadalay. Inkastoo hadda wala meelo ku dararab unon taageersanan dadku uno dowladdan tan duurka jarto, dowladdan madaxweynahan lafta gareemo, laakiin walaagi dadkii hortaba koo meelo kaga ilaa kaganiina fadaanayoona arageen dadaat way kaleeyihin banaankan baan banaanka umbatin toolku wayta banaanka seetima horta qadiid banaan manseen nan walaaji waaye ii sheegada an hooban tuwal waaye banaanka eeday banaanka horta dad badan lan kan jabahay, laakiin banaankooda ata eedana qadiid manseen waayo shalay madinibadi jartiyaa ii sheegada banaanka seetala fadaay dadaat way leeyihin daraawiishta hata meenaha anti daraawiishta hata kor hata la caawiya kulaha saa dhowteed walan ku hal ad hadhow walan halan dagaalanto in sheegada hata danta an dagaalan niya horta jabni wasiiradii saasaa la waali tan kale way dhegayhan ini idmidowla ka qani madaxweyne ku-xigeen ini ismeele ka dhiibo tangeedana shaka malaba way dhegayhan ini gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka laqoosiyaleeri oo inshe gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir anta Banaadir roog murunsidi qaaday gudoomiye ku-xigeen murunsado haddii lasi nankii walakinka dhiibaan way la haddii hataa la'alla wala siyaana ka arag way walkin siyaana koyo aadiyoyo oo micnaha ays habargidirata mis ays abgaalata oo la kinsiya micnaha nang ays yawje Digil Mirifle may kinsiyo haddii lakasi hataa fiiri nanku suge adantu haba degaas may ku degaas wayno moqona hata way dhegay geeka hata baadhowyare la burburyahay waxyaabahan geeka hata dhegay baadhowyare dhul oo dowladeed ma eh tan noo moqon way ata dadkan kale noo ku dubanyin way ataa walaan liyaaba way kumid eh nanka Digilka Mirifle hata geek madis hamar ku hadala way kile un inta degagna meelan degagna un hoola inta hoole kalena yoona madi meel busurma yoo shabeelladoosan layna way kileyin meelun lana adin wal koofadee oo badalaas in erta meelan lahaa un lahaa teen oo moqon. Aye, nang masuula Digil Mirifle geek inti hasurmu ma erkor Koonfur Galbeed Digil Mirifle leh iyo Biimaala leh ma arkor iyo hintiri qabiiladan kala degaan ma erkor weyle kale meelo Soomaaliya ku dhahayd admay Galmudug Soomaaliya ku dhahayd mee kale ma admay intaad meelo surunta Soomaaliya walaan Soomaaliya ku dhahay markasna la taado walaan unin le ma arkoran in fiirsoy maal aadanow maalinka lagu ka nogoy kudbudo joogta fiiri qoob hadala way kale walaan Soomaali dhon le Soomaali dhon tani kale meelo unin leh Digil Mirifle ma arkor been aadisu ma arkoroba Weylay ka wareegday Soomaali wala tama jaraan. Meelo adi goonan leh Soomaali wala darsati walaan wala tisheena la iska darsadiyo. Usweyki leh sheegada Soomaali leh. Marka niyo meelaha gabagabaa kulley saa saa.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, beerta aad leedahay haddii aad abuurato oo aad falatid, galley ama masage ama digir ay ka soo baxdo, badarkaasi hadduu soo go'o, qofku rabana qofkaa rabtidna wax waa ka siin kartaa, qofkaa rabtidna waa u diidi kartaa, soo maan?
Ah, sax.
Okay, laakiin ilaa hadda adi waxaa leedahay waa nala siiyey, wasiiraa nala siiyey, waa statekaagii federaalka intaasaa nalaga siiyey. Ilaa hadda macnihi Digil Mirifle kama hayno annaga, waxayna annagaa dhiibayna, annagaa diidayna, maba haynaba. Marka Baydhabada Baydhabada ninkii maal gashaday oo qabsaday miyaa wax maamulaya oo wax qaybinaya, mise ninkii aan maal gashanin?
Ma jirtaba dee,
Iiga jawaab horta.
Ninkii maal gashtay baa maamulaya.
Okay, dadka aad leedahay ee ma arkaysa wasiiraa la siiyey, meesha iyagaa qabsaday. Marka hadday qabsadeen yaa u diidaya? Iyagaaba qabsaday, qori bay ku haystaan, iyagaa maamulaayabe. Seed u leedahay?
Sax waaye.
Ma arkaysa macnihii wacdaanaa la siiyey, mursadaa la siiyey, Habargida, see ku dhehe iyagaa qabsaday?
Iyagaa qabsaday dee, beertii adaa tacbaday, haa.
Marka hadday qabsadeen ma ku warsanaayeen? Adi may ku warsanaayeen? Hadday qabsadeen adiga may ku weydiinayeen?
Waa maya.
Marka seed u leedahay ma arkaysa meesheenaa wax laga qaatay, saasoo see u leedahay? Soo qalad maa?
Aniga horta waxa Baydhabo ka jiro ma taageersanin, laakiin dadkii taageersanaa u hadlayaa mogta, kuwaasaan ka hadlayaa. Laakiin aniga haddii maanta wasiirada kulli hadda kulli maqaar saar waaye, wax hadda adiga ku matalaya meesha kuma jiraan, waa ogahay. Wax annagana matalaya Digil Mirifle ma jiro. Magaca qabiilka waa Digil Mirifle, horaa u sheegto, waa sax, laakiin dadkii meesha ka jiraan u hadlayaa. Nin meel haysta leh waxbaa laga qadiy, maxaa lagu qadin waaya? Ninka meesha isagaa tacbaday, saad sheegaysa waa isagaa tacbaday, sax waay, laakiin
Qabiilaadkan Hawiye aad hadda sheegaysa marka laga yimaado wasiirada qabiilaadka waa la siiyey Digil Mirifle aad leedahay, xataa Digil Miriflaha magacay ka yihiin, laakiin dadka la siiyey xataa macnihi dad Digil Miriflaha maya asalkooda? Marka runta aan u hadalno iyo kan wax qaybiyey la sheegayay ya Aadan Madoobe.
Ma aha. Maaha, ayagoo meesha taagana aragna annaga.
Aadan Madoobe Nafsadiisa soo macnihi Hawiye ma keensanin? Soo Hawiye maa nafsadiisa markaan runta u hadalno?
Aadan Madow hadda aniga hadda waxaan hayaa mataqaanaa hadda kuwa oo jejeelaan si degana waxay leeyihin mataqaanaa Aadan Madow waa nin jejeelo ah, yani saasay kuleeyihiin ba dee see yeeli ma hayse Aadan Madow aniga meel lagu sheegay ma arag, jejeelo way kuleeyihiin, marka saa dhihi.
Sigbal xataa Xataa hadduu qofka Digil Mirifle yahay, qofkii keensaday baa iska Soomaali, qofkii meesha keensaday baa leh.
Waa nin la hubo inuu jejeelo yahay. Qofkii keensaday baa leh, haa. Wuxuu asaga dhuu sameynaya dee wax kale ma qaban kara way ilaa asaga meesha ku keenay. Hadda Aadan Madoobe lama rabo hadda nimankan duur ku jiro in la baabi'iyo, waa aniga saan fahmay, lamana baabi'in karo, nin dhulkiisa joogay lama baabi'in karo. Laakiin wuxuu rabaa markas Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guulguuluu rabaa, uu dhaho haddii kale kuwaasaan kugu fasaxa, haddii kale warkayga ma qaadan karto. Aadan Madoobe hal madow ku badbaadi karaa waa inuu 360 digri uu kala wareego, u dhahaa niman soo xarooda, kaalay doorashaan qabsanaya, laakiin ma dhihi karo, uma jeedo. Aadan Madoobe weligiisa wanaagka ma shaqaynin, weligiis wanaagka. Aadan Madoobe nin amaanaya weligaa ma aragta. Macalinka lagu haddaa Ilaah ka cabsato, Aadan Madoobe nin khayr ka sheegaya ma arag. Aarare usoo halgamaa lagu dhaha, asagaa burburiyey aarareedi. Wax kastoo Aadan Madoobe uu sameeyey asagaa ka daba yimid, asagaa burburiyey aarare, asagaa gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa, laakiin asagaa burburiyey soomaa, haddana asagaa gacantiisa ka burburiyey. Adiga haddaa hadda ka waran digsi bariis intaa karaysa xaaraanti aa ku dhufato, faa'iido may leedahay? Waxay soo kordhinaya ma jirto soomaa. Aarare waa samaysa, laakiin adaa burburiyey.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, idinka systemkiini markaad iska burburinayseen, kuwa siyaasiyiinta burburinaya maxaad u taageerteen?
Marka niyo
Maxaad isaga qaban weydeen? Maxaa maanta u cabaadaysaan?
Haddee Digili Miriflaba meenaha wali ayinka saaseed madi dhankasa digi anaata haansal ballaar af ballaarta ko walaal ana ka jari oo walaalka ilma adeerana ka jari kasteed dadka duuliya ka jari, laakiin aan weligay ma taageer hata madii xaaladu maatay ba Ilaaha ku bahe dhanka Digil Mirifle waxyaaba la kasoo kumide madi turaabta xaqas yawayki leeha see wala weel hay kuwaasoo su'aalka sii maay see wala weel say ngaraasa madi adduunyaha gasti madi wal hadlaaya tuwayki leeha madi adduunyada ka hadlaa way leeha see wala weela see wala weela way diideen.
Miriflaha saasay u badan yihiin sooman. Marka wanaag aa u sheegtid ma dhegaysanayaan, macnihi gacantooda markay isku qalaan, soo rafaadiyaan, markaas kadib ay dhahayaan see la yeelaa.
Ah, dho intii wal hadlaa way kale yeew see wala weela walaa sanagdeena hal kuwaasoo su'aalka sii maay see wala weela meel la may weydiidataa nin warsad aan weeray meel ka dhamo ho meel ka dhawatan ahlu naaraata. Marka madii walwalba xaqasan eeda midoobo oo hata Maki Madiinaha gubay, Baytulmaqdis ku reebay nankeeta meeli jeysadii inta jeed adiiba ogdaa.
Marka niyo ku salaama insha Allah.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, ee dadka Digil Mirifle waxaa la yidhi waxay soo marayaan 1945-tii ayay hadda soo marayaan, 45. Marka anigu ma aaminsanin. Fiiri, 95-tiiba saasay ahayd. Maamulaa laga dhisay meesha gobollada, dowlad Salballaar la yidhahdaa timaaday one. Ma arkayse, dadaa iska diiday wixii oo dhan waa lasoo xaaqay, wax kama jiraana laga dhigay. Xal kale oo Digil Mirifle u furan male. Haddii yeeli waayaan way ka shallaynayaan. Haddii Aadan Madoobe iyo tiimkan ay iska soo xaaqi waayaan Digil Mirifle, wallaahi bilahi way ka qomaynayaan. Magaca Ilaahaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi, qowmiyad ahaan way ka qoomamayn doonaan, way ka shallaayi doonaan, weliba shallaay daran haddii la nool yahay. Markaas buugga loo soo dhiibaan ogahay, buugga loo soo dhiibay ayaan ka warqabaa. Aadan Madoobe waa ka shallaayi doontaan, Digil aw Miriflow.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay Allahayow.